Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa magacaabay xubnaha xildhibaanada ee qabanaya doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Magacaabistan uu guddiga baarlamaanka magacaaba ayaa daba socotay codsigii shalay ay gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, kaasi oo ahaa in Golaha Wakiilada Jubbaland ay magacaabaan guddiga baarlamaanka u qaabilsanaan doona doorashada aqalka sare. Xubnaha guddiga oo ka kooban 9 xildhibaan ayaa waxaa warbaahinta u aqriyay gudoomiyaha habdhowrka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Xildhibaan Shukri Weerax Kaariye.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha toddobaad, waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland uu magacaabay guddi. Ujeedda magacaabid guddi: xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Markuu arkay qodobka 17aad faqradiisa lixaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, markuu ogaaday baahida loo qabo guddigan si ay doorashada ugu dhacdo wakhtigeeda, markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu guddoomiyaha golaha wakiiladu, macnaha guddoomiyaha golaha wakiiladu dowlad goboleedka Jubbaland halkan ku magacaabay xubnaha xildhibaanada ee qabanaya doorashada aqalka sare baarlamaanka federaalka. Xildhibaan number 1 ama 1, Xildhibaan Axmed Siraad Golija, Xildhibaan Bashiir Axmed Cumar, Xildhibaan Sheekh Maxamed Cabdisalaan, Xildhibaan Maxamed Cabdi Naasir, Xildhibaan Salaad Cumar Maganga, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cali Clay, Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, Xildhibaan Sahra Ibraahim Dable. Waxaa weye marka guddigu haddii Ilaahay yidhahdo berrito ilaa galabta ilaa berri subax waxay dooran doonaan guddoomiye iyo laba ku xigeen iyo xoghayn si ay hawshu ugu socoto si wanaagsan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkooda iyo mas-uuliyadda loo igbaday Ilaahay u fududeeyo.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.